Ku kadsoomina nabadoonka annagaa duubannay, xilkiina kama aanaan qaadin. Haddaan u baahanno, waxay u baahan tahay inaan shir qabanno, inaan isu nimaado, xilka inaan uga qaadnay u baahanta. Nooma dhisin nimanka Xamar ka yimid, nooma aysa dhisin nimanka dibadda ka yimid, nooma aysa dhisin, haddana xilka noogama qaadi karaan.
Waa dad aanan wax ka sheegi karin, waa dadaan odagoodii ahay, waa dadaan ehel nahay, waa dadaan qaraabo nahay, waa dadaan xigaal iyo walaal intaba wada nahay, laakiin la qalday oo loo qalday been cidlaa, raamo beenana loo garaacay.
Meeshaa waxaa ka dhacday arrin fawdo ah oo guruub dana gaar ilhi sameeyey oo yidhaahdeen waxaan dhisnay nabadoon, waxba kama jiraan. Nabadoonkii ay ku midaysnaayeen reer Warfaa waa kan, waa Maxamed Xasan Cusmaan, bartaanoo xaadir ku yahay. Waxaan ogeysiinaynaa walaalaha dhammaantood inaan waxba ka jirin nabadoonkii la duubay.
Waa ree Warfaa ma qaado nin qabiil kalaahi inuu siyaasad ka dhex raadiyaa, ama ayaka mid ka midhi uu siyaasadda inta guriga dariishadda gacanta ka soo rito uu ka raadiyaa, uma qaadanto. Wax ugu hagaagi maayaan, ayakuu ku kala dirayaa maahane waxba ka hagaagi maayaan. Waxaad markana tusteen Warfaayoo qaybsan, nimanka ka qayb galay colaadda ay reer Warfaa u qabaan bayna tuseen. In barnaamijkaas looga tilaabay ee reer Warfaa inta bamka la dhex keenay looga dhex tegay, si kaloo la yeelo markii la waaye la yidhi hala isku gubo, in uu aqli Warfaana ka gadma, gobolkana ka gadma, Saleebaanna ka gadma ayuu la imaan doonaa oo waa iska badbaadi doonaa insha Allahu, sida aan ku aqaano aqligiisa iyo ra'ligiisa haddaan loo dambayn.
Maanta waxaan meeshaan iskugu nimid inaan ka hadalno wixii ka dhacay meeshaan la yidhaahdo teendhada, wixii ka dhacay inaan ka wada hadalno oo wixii fikirka aan ka qabno aan halkan ka soo jeedino. Fikirka aan ka qabno horena waa u sheegnay, haddeerna waa sheegaynaa. Fikirka aan ka qabnaa waxay uu yahay inaan nabadoon leenahay, nabadoon guud aan leenahay, nabadoonkeenuna uu yahay Maxamed Xasan Cismaan, uu yahay Geedi, nabadoonkii guud oo reer Warfaa inuu yahay. Meel lagu bedelay iyo meel looga qaada xilkana aanan joogin, aanaanan arag. Shirkaas hadduu meel fiican yahay anaa tegi lahaa horta, oo baalkii ay meel wax khayr lagu hayo anaa tegi lahaa. Meel khayr lagu hayo weligay kama baaqan, anaa tegi lahaa. Midaasaan uga gudbaa. Waxaan ku darayaa walaalayaalka walaalaha ajiibay in ayna reer Warfaa ishaysta eeya gelin dhibkooda eeya dhex gelin, waa ku mahadsan yihiin. Walaalaha tegey oo aan ogahay laba nabadoon maahana inta kale inay ahayn wax nabadoona ay ahayn, samadoonna ay ahayn, dad iska baarabarikoowa inay ahaayeen na iyagana waa ku mahadsan yihiin, waana la xisaabtami doonaa. Balse kuwa aad tegin oo nabadoonnada oo ahlu khayrka oo suldaanku ugu horeeyo waa ku mahadsan yihiin, waa ku mahadsan yihiin aqliga ay uga joogeen Warfaa ishaysta inay dhex gelin, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waan u mahad celinaynaa suldaankaan, u mahad celinaynaa ugaaskiiyo naga xanuunsan Allah noo caafiyo uga mahad celinaynaa. Saleemaanka aad teginoo nabadoonnada bahalka nabadoonnada aad tegin aan mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khilaaf baa taagan oo beesha reer Warfaa ka dhex yimid. Dad dhallinyaraa oo carro nooga yimid ayaa waxay noo soo waarideen qayb khilaafa, waxay noo soo waarideen qayb dhibaato ah. Meeshaan bay shir ku qabteen, waxay yidhaahdeen nabadoonkii aan xilka ka qaadnay. Waxaan u sheegaynaa Saleebaan, oon Warfaa u sheegaynaa, oon dowladda Galmudug u sheegaynaa dadkaasu inaynan ahayn dad reer Warfaa ka turjumaya, inay yihiin dad fawdo Xamar iyo dibadda laga soo waariday, inay saban ahayn dadkii nabadoonka dhistay. Waxaan u malaynayaa Saleebaanna waa ogyahay, reer Warfaana waa ogyihiin, nabadoonka waxaa dhisatay dadka u dhexeeya Dacdheer iyo Ceelhuur. Waxay xilka ka qaadi karaan markii ay doonaan oo ay isu tagaan, marka iyagu isu tagaan ay xilka ka qaadi karaan. Dadkii dhistay oo intaa joogay oo maqan oon qof ka joogin ayaa waxaa yimid dad Xamar iyo carro kale ka yimid. Shir bay qabteen, waxay sheegeen shirkaas si gacantaaga. Anu hadda gacantaag meel nabadoon lagula doortana ma aqaano, meel looga qaadana ma aqaano. Si gacantaaga nabadoonka inay xilka uga qaadeen. Waxaan u sheegaynaa Saleebaan, waxaan u sheegaynaa Warfaay, waxaan u sheegaynaa Galmudug barnaamijkaas inaan barnaamij reer Warfaa ay og yihiin ama ay waafaqsan inuusan ahayn, inuu yahay fawdo. Saleebaan waxaan u sheegaynaa haddana fawdadu waa bilaabataa.
Markay bilaabato ummadda Ilahay o dhan waa sabaalataa. Saleebaan waxaanu sheegaynaa qaybta fawdadaas aan ka qayb gelin waa mahadsan yihiin. Fawdadaas qaybta aan ka qayb gelin oo suldaanku ugu horeeyo oo ugaasku ku jiro oo nabadoonnada badan oo Saleebaan ku jiraan way mahadsan yihiin. Qaybta fawdadaas ka qayb gashay waxaan u sheegaynaa guryihiinay ku soo socotaa. Dad fawdo bilaabatay meel kuma ekaato. Maanta reer Warfaa ayaa fawdada ka dhex jirtaa. Shalay waxaa laga yaabaa qabiilaad kale inay ka dhex jirtay, berrina qabiilaad kale ka dhex jiri doontaa. Waxaan leenahay dhaqanka Saleebaan iyadoo loo yeelayo oo loo yeelayo oo dhaqanka Muslim loo yeelayo, barnaamijkaas yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin. Haddii lagu kadsoomo waxaa imaan doonta waqti dhaqanka Saleebaan oo dhan uu baaba'o oo nin kasta inta afar soo diyaarsado oo gogol dhigto uu yidhahdo hebel xilka waa ka qaad. Aa imaan doonta. Waxaa imaan doonta dadkii nabadoon doortaba dad kale inay ka daba kacaan oo yidhaahdeen xilka waa ka qaad. Waxaan leenahay Saleebaan ha ku kadsoominina. Adinkoo reer Warfaa maanta khilaafka ka dhex jira adinkoo ilaalinaya oo ilaalinaya qabiilnimadooda oo ilaalinaya walaalnimadooda, dadka ninka qabiilku hadduu asagu tala beelo adiga wax ku tari ma, garabkaagaa ku bannaan. Haddaad qabiilka talaxumadiisa iyo dhibaatada ka dhex jirta aad baritaartana adigana berri waxa weye hoostaada taallaa. Waxaan leenahay marka barnaamijkaas barnaamij reer Warfaa u dhan yihiin ma ahan, barnaamij ay ku kala baran yihiin ma ahan, barnaamij ay ku saddex meeloodsan yihiin ma ahan. Waa barnaamij dadkii deegaanka joogay oo qaybta la yidhaahdo Galmudug joogay oo reer Warfaa aan waxba aysan waxba kala socon. Waxaan leenahay ku kadsoomina nabadoonka annagaa duubannay, xilkiina kama aanan qaadin. Haddaan u baahanno waxay u baahan tahay inaan shir qabanno, inaan isu nimaado, xilka inaan uga qaadnay u baahan tahay. Nooma dhisin nimanka Xamar ka yimid, nooma aysa dhisin nimanka dibadda ka yimid, nooma aysa dhisin, haddana xilka noogama qaadi karaan. Waxaan leenahay walaalaheenka hadalkaa ku hadlay, walaalayaalo ka jooga, ha ku kadsoominina, qabiilka dhexdiisa dhibaataha ka abuurinina. Reer Warfaa miday ahaayeen, maantoo laga bilaabo hadda waxa weeye waxaad dhex gelideen bamaad ku dhex qarxideen. Waxaan leenahay ninkii wax taraya dhaqaalihii, ninka dhaqaalaha ku bixinayo ha ku bixin, wax wanaagsan ku bixi, israaca qabiilka ku bixi. Ninka maskaxda ku bixinayo ha ku bixin, maskaxda wax wanaagsan u adeegso, israaca qabiilka u adeegso, isku keenka qabiilka u adeegso. Waxaan leenahay ninka guriga ku taageerayo guriga ha ku taageerin, khilaaf qabiil, khilaafka gurigaaga ha ku taageerin. Haku haddii gurigaaga waxaad ku taageertaa qabiilku inuu israaco, waxaad ku taageertaa qabiilku inuu mid ahaado. Intaasaan u sheegaynaa walaalaheen. Waa aad iyo aad aan uga xunaa, xoog badan iyo maal badanaa uga baxay. In maalkaas waxaan ka jeclaa lahayn maalkaas inuu uga baxo inay qabiilka isu keenaan aan ka jeclaa lahayn. Aad iyo aad aan uga xunaa. Waxaan u mahad celinaynaa walaalaha gartay khilaafkaas bilowday oo reer Warfaa ka dhex bilowday, Saleebaan oo dhanna salfadoona walaalaha gartoo ka joogay aan u mahad celinaynaa. Waxaan cambaaraynaynaa kuwa ka qayb galay fawdadaas, ayagoo og gurigooda inay imaan doonto fawdada maanta taagan, inay gurigooda kusoo laaban doonto, iyagoo ka qayb galay. Annagu ka qayb geli mayno fawdo qabiil. Haddii adinka laydin fawdeeya ka qayb geli mayno, laakiin waa idinkala dardaarmayna walaalayaal, waa u laabanina. Fawdadaasi Warfaa kuma ekaa doonto. Haddii barnaamijkan aan la joojin oo wax laga qaban, Saleebaan oo dhan ay kala gaari doontaa, dhaqan Saleebaan oo dhan u dhammay doontaa. Ugaasaan jirayn, imaamaan jirayn, suldaanaan jirayn, nin kasta afaruu soo wadanaya. Nin afar wada waayana lama arko. Nin kasta afar waa diyaarsan karaa, gogolna waa diyaarsan karaa, hebel xilka waa ka qaadana waa dhihi karaa. Sidaasaan Saleebaan waxaan u sheegaynaa barnaamijkaas inaan lagu kadsoomin, inaan Saleebaan fawdo lagu dhex bilaabin, in barnaamijkaas wax laga qabto oo aan reer Warfaana inaan lagu eegan khilaafka, aanan lagu sii waxa weye aan lagu sii baritaarin oo reer Warfaa khilaafka ku dhex jira inaan laga qayb qaadan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaalaha waxaan u sheegaynaa reer Xaaji Saleebaan, beesha reer Warfaa, shirkii halkaa laga qabtay inaan loo dhammayn oo dad dana qaasa ka leh oo guruub ah ay arrintaa wateen.
Waxaan ogeysiinaynaa walaalaheen reer Xaaji Saleemaan iyo dhammaan dadka dham oo deriska nala ah, meeshaa waxaa ka dhacday arrin fawdo ah oo guruub dana gaar ilhi sameeyey oo yidhaahdeen waxaan dhisnay nabadoon. Waxba kama jiraan. Nabadoonkii ay ku midaysnaayeen reer Warfaa Waa kan, waa Maxamed Xasan Cusmaan, bartaanuu xaadir ku yahay. Waxaan ogeysiinaynaa walaalaha dhammaantood inaan waxba ka jirin nabadoonkii la duubay.
Reer Warfaa meel walba oo ay joogaan, hadday culamo leeyihiin iyo hadday caamo leeyihiin iyo hadday ganacsi leeyihiin iyo hadday siyaasi leeyihiin iyo dhallinyaro hadday leeyihiin iyo adwaan hadday leeyihiin, intaba bini'aadamku inta uu leeyahay ayay leeyihiin. Qof walba meesha uu joogaan ku salaamaya. Bacdusalaam, meeshaa shirkii ka dhacay ma uusan ahayn shir dhaqanka, waxgaradka, culamaa'udiinka, dadka ehelka u eh in ay wax saxaan dhammaantood arrin ka timid ma uusan ahayn. Arrin waxay ahayd ka timid guruub iyo dad isku darsan oo qoloba meel laga keenay oo danleeya oon dhaqanka shuqul ku lahayn, oo qofiba dan gooniya ka wato, oo kuwa siyaasad guracan ka wataan, oo kuwa siyaasad kashifanta ka wataan. Intaasoo maaddo dad wata ayay ahaayeen. Waxaan marka baaq ugu dirayaa dadkii reer Warfaa ee wanaagsanaa ee lagu qalday, ee magaca beentaa loogu bixiyey, ee loo sheegay magaca beentaa oo aan jirin, ee tabeellaha lagu qoray, ayaan waxaan u dirayaa baaq eh. Waxa ay rabeen waa in ay ini kala diraan, waa inaa kala carartiin, waa inaa waxa ahaydeen lumaan, waa in wixii inka dhexeeya ay lumaan, waa inaa waxa wada bixi jirteen ay ka baxaan, waa in colku aadna iskugu soo gurman, waa inaadna calafka iskugu soo gurman. Waxa laydla rabay ee London iyo America iyo Holland iyo Sweden iyo Nairobi looga soo tegey jeclaan laydin qaba maaha, iyo Koonfur Africa intaa looga yimid jeclaan laydin qaba ma ahayn. Kala dirkiinaa loo soo tegey. Waad aragtiin kala dirkii halkuu marayo, meeshuu taagan yahay waa aragteen. Waxaan ina leeyahay nin waliba inta ka toobaysto ha u soo diyaar garoobo midnimada iyo israadinta iyo israaca reer Warfaa. Intii ka qayb gashay ayaan baaqaas u jeedinaya marka koobaad shirkaas. Waa dad aanan wax ka sheegi karin, waa dadaan odagoodii ahay, waa dadaan ehel nahay, waa dadaan qaraabo nahay, waa dadaan xigaal iyo walaal intaba wada nahay, laakiin la qalday oo loo qalday been cidlaa, raamo beenana loo garaacay. Waxaan marka ugu baaqaynaa raamaha loo garaacay in ay ka soo laabtaan, maslaxada tolkoodana usoo fadhiistaan meel ay joogaanba. Intaa baaqaasaan u jeedinayaa intii tagtay, intii timid oo intaas ka soo aruursatay. Awalba waa inii sheegay kala dirka reer Warfaaya u socotiin. Saleebaanna waa arkay, Warfaana waa arkay wixii ay uga tasho lahaayeen. Insha Allahu ayakay sugaysaa. Intaasaan kuwii gogashaas soo qalqaaliyeen uga gudbayaa. Intaa markaan halkaa haddana uga soo gudbo, waxaan halkaan uga mahad celinayaa oo ka salaamayaa dhaqanka reer Xaaji Suleebaan ee arrintaas Saleebaan ka ballamay, yidhi wixii looga ballamay annaka noo tahay, waxna ka bedeli mayno, oo suldaanku ugu horeeyo. Ayaan meeshaan salaan iyo baaqba uga celinayaa iyo mahadcelin. Allah ayaa iskale mahadcelin. Intaa markaan ka soo tago, nimankii ka qayb galay ee danleyda ahaa oo rag siyaasad horoo gubatay uu ka daba ordayo, oo rag maanta dan ee uu ka arkay, ragna uu yahay un iska xusul duub, waxaan leeyahay hor bay ragga qayb ka midihi u arkeen wixii laga sameeyey, iyakoo ogeyna waxaan sameeyeen. Ragna waaba hadda loo cududaarayaa oo baabuur raran bay iska raaceen. Ragmadana siyaasadeed oo kashifmay ka leeyihiin. Waa ree Warfaa ma qaado nin qabiil kalaahi inuu siyaasad ka dhex raadiyaa, ama ayaka mid ka midihi uu siyaasadda inta guriga dariishada gacanta ka soo rito uu ka raadiyaa, uma qaadanto. Wax ugu hagaagi maayaan, ayakuu ku kala dirayaa maahane waxba ka hagaagi maayaan. Waxaad markana tusteen Warfaayoo qaybsan nimanka ka qayb galay colaadda ay reer Warfaa u qabaan bayna tuseen. Waxba ka qaadi mayso, waa wada dhasheen, waa wiiliyo abtigiis, waa wiiliyo adeerkiis, waa wiiliyo sodogiis, waa wiiliyo seedigiis, waana isku soo noqonayaan insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaasaan ina leenahay. Intaa kadib, kolley maamulka Galmudug iyo midka degmadaba ayakoo reer Warfa ay isleeyihiin sidii ay rabeen ma ayna yeelin, ay haddana waxay ka go'aansadeen inay ka afaystaan oo ay ka warsugaan. Bal waa dad waxgarta, waa dad mas-uuliyeena, waa dad maamul u shaqaynaya, waa dad miraayadii dalka hadday Galmudug joogto iyo hadday joogto degmadaba miraayadii laysku eegaya ka wada talinaya. Waxaan ayakana ka sugaynaa siyaasiyiintaas Iyo maamulkaas inaysan sidii reer Warfaa ay ka rabeen oo la yidhi arrintaa uga shaqeeya inaysan uga shaqayn. Ayakana waxaan ka rajaynaynaa raaligelinna inay ka soo bixiyaan, qabiilooyinka nooga dambeeyana ay sidaasoo kale yidhaahdeen ka jooga, tanna raaligelin ka soo bixiyaan. Ninkii xoogaa sidbaday, ninkaan hadda sidbanana halkiisu ku mahadsan yahay, ninkii xoogaa sidba ka dhacdana intaasaan ka rajaynaynaa. Intaa kadib dhaqanka reer Xaaji Suleebaan waxaan ugu baaqaynaa sida aqayaartii horeba ay u sheegtay, wiil ama 2000 ama 3000 ama 4000 ama 5000 weynayahay dadka hadduu marada dhexda ku soo xirto ma jiro. Ninkii inta kontonkeetaba yaraa waa ka qaado. Hadda waxay ila tahay waa qorshe cusub, ragaana raamahaas wax ka soo garaacay, Saleebaan oo dhanayna u taallaa. Raggii wax ka soo garaacay ee dhaqanka ahaa, raggii ka baaqdana Warfaa uma aysa danayna magaca Saleebaan oo reer Xaaji Saleebaan iyo midka gobolka, waayo ummaddu hadday weyso wax xogaana, hadday weyso ummadda la deganina waa ku wareerayaan, ayakuna way isku wareerayaan. Waxay marka u daneeyeen ummadda reer Xaaji Suleebaan iyo midda gobolka la deganba intii tiri ballanteennii horaan ku fadhinaa, annakuna waa uga mahad celinaynaa. Kuwa fududaaday oo xawaaruhu la tageen oo ragba dan ka lahaa, waxaan leenahay Allahana inka soo hanuuniyo, Saleebaanna gogol u dhiga, dhaqankii aad uga baxdeen ballantana gogol u dhiga, kana dawo dhiiba, kana mag dhiiba. Intaasaan ayakana u jeedinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhinaca maamulkana hadda sidaasoo kale ayakana sugaynaa, sidii aan islahayn maamulku waa ku habboon tahay, ma aysa ka marin hadday dowladda tahay iyo hadday degmada tahaba. Laakiin waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay markaan kadib u xaydxayda doonaan, meel wanaagsanna ku furi doonaan. Waxaa soo haray nimankii bamkaan waday oo keenay inta bam dhandhax dhigeen ayay naga tageen. Horta marka koowaad haddii kala furfur iyo kala jajab wax lagu qabanaayo dalka, waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barraha u tagta soorsanaa, markii uu dalkii ka baxay maxaa ka dambeeyey? Hooyadaa in lagugu hor kufsado, naagtaadii in lagugu hor wato, maalkaagii in la qaato, in lagugu agdilo. Horta wax la burburiyo waxaad ogaateen waxaan foolxumo ahayn inaysan ka imaanayn. Marka koobaad waxaan marka leeyahay saaxiibkay ninkii dhiiqada looga istaagay oo bamka loo istaagay, waxaan malaynayaa dadku waxaa la yidhi haddii ay arkaan un masab, hadday arkaan waxbaa ka qaldamee, haddayse wax ka qaldamin nin aad iyo aad u aqli badan, culummana ah, eheludiin ah, nin hadda dib jira aan ahayn ayaan u malaynayaa, kuna aqaanaa, aqoon dheerna waa u leeyahay, horna waa ugu sheegay. Haddana waxaan ka sugaynaa in barnaamijkaas looga tilaabay ee reer Warfaa inta bamka la dhex keenay looga dhex tagay, si kaloo la yeelo markii la waaye la yidhi ha la isku gubo, in uu aqli Warfaana ka gadma, gobolkana ka gadma, Saleebaanna ka gadma ayuu la imaan doonaa oo waa iska badbaadi doonaa insha Allahu, sida aan ku aqaano aqligiisa iyo ra'ligiisa haddaan loo dambayn. Intaasaan asagana baaqahan u jeedinayaa. Bayqadaas lagu dhexgeliya saaxiibkayo iska caymi, iska caymi, Warfaa ugu tur, diintaada ugu tur, dadkaaga ugu tur, dunyadaada ugu tur, gobolkan aan deganaha ugu tur, qarabaad ha ka qayb gaadan, nin ka qayb qaata maahid, firna uma lihid. Intaasaan asagana leeyahay. Waxaan hadalkayga marka ku soo gabangabaynayaa carabkaygaasi intii uu gaaray oo dalab uu ku gaaray, anoo weliba isxakamaynaya oo tolkay waa jecel yahay gobolkan dadka ku nool, dowladdooda waa jecel yahay, maamulka degmada waa jecel yahay, dhammaantood ayakaa waxay ku tiraan carabyada in hadday maamulka tahay iyo hadday degmada tahaba, ama ha fiicnaadaan ama ha u xumaadeen, waa dowladdoodii in carabka laga leexiyo. Ayakaa sidaas amray, qabiilkaa amray. Intaas marka hadday amreen annakuna waanu aqbalnay, waa yeelnay. Laakiin sida ayakuna maamulkooda iyo dowladdoodu ay qabi dalka reer Warfaa ee meeshaa fadhiya ay ugu tureen, ayakana waxaa la rabaa waxay ugu turi lahaayeen oo ay hadalkaas ayakuna uga barigoy lahaayeen, ayakana xaggooday jirtaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.